Nin walba aan la hadlo, aan la haasaawo, ileen waxaan ahay qof yacni dareen leh, qof oo waxaan ahay, maxaa la dhahaye, gabar ah oo haddana u baahan yacni haasaawo iyo xiriir. Qofkaasi bartaasa igugu dambeyso.
Ma qiyaasi kartaa marka gabar yar oo dhibaato ku dhacda awgeed qof kasta oo la hasaawdo ama ay mustaqbal ka rajayso oo uga tago dhibaatadaas, oo weliba iyadoo aanay geysanin ee loo geysta?
Mar waxaan is idhaahdaa, yacni iska daa oo ha u sheegin. Marna waxaan is idhaahdaa, yacni runtii Ilaahay yaa kugu jecel, sidaada ku soco, qofkii kaa tagayana ha kaa tago.
Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaynu uga hadlaynaa muuqaalkan, waa muuqaal ka duwan kuwii hore. Waxaanu uga hadlaynaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo dalkii ku nool oo ka sheekeynaysa dhibaato soo gaartay oo ay ku samirtay in weli ay la kulmayso dhibaatadii soo gaartay kuwo ka xanuun badan. Gabadhan waxay inoo sheegaysaa in qof kasta ama nin kasta oo ay la haasawdo, la sheekaysato, in markii ay u sheegto in dhibaatadani ay hore usoo gaartay, haddana ay la nooshahay, in isla daqiiqadaasiba ay ugu dambayso, dib dambana aanay u arkaynin. Waxay sheegtay inay tahay qof dareen leh, doonaysa mustaqbal iyo qof la sheekaysto oo nolosha la qaybsado, laakiin ilaa hadda ay la'dahay cid fahamto. Muuqaalkaas ayaan kula wadaagaya oo ah mid dareen leh, anigana shakhsiyan ii taabtay, adigana aan hubo haddii aad daawato oo aad tahay qof weli damiirkiisu uu nool yahay inuu ku taaban doono ayaan kula wadaagaya. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka like noo saar, sii share garey, lana wadaag asxaabtaada.
Alxamdulilah, maanta aniga waan caafimaad qabaa, laakiin dhibaatada ugu weyn i haysata waxaa waaye qof markaan barto, aan xiriir la yeesho, qofkaasi yacni markaan u sheego hadda ka hor saasaa igu dhacday, qadarkaas Ilaahay aa igu dhacay, alxamdulilah markaan iraahdo, qofkaasi bartaasaa igugu dambeyso. Mar waxaan is idhaahdaa, yacni iska daa oo ha u sheegin. Marna waxaan is idhaahdaa, yacni runtii Ilaahay yaa kugu jecel, sidaada ku soco, qofkii kaa tagayana ha kaa tago. Qofkii sidaada kugu jeclo maanta oo ku rabane, qof kaa tagaya maahan ileen sooma. Marka aniga maanta waxaan ahay qof yacni maxaa la dhahaye dhankaas ka dhiban. Alxamdulilah, qadarka Ilaahay waan ku qanacsanahay. Maanta dad iga darnaa jiro, dad aan hadli karinaa jiro maanta oo aan carab lahayn. Alxamdulilah, hadalka ku culus yahay. Meeqaan TikTok ku arag maanta? Laakiin qof walbo maanta, nin walbo aan la hadlo, aan la haasaawo, ileen waxaan ahay qof yacni dareen leh, qof oo waxaan ahay, maxaa la dhahaye, gabar ah oo haddana u baahan yacni haasaabo iyo xiriir. Laakiin qof walba haddii aan la sheekaysto wuxuu igaga tagayo.
Waxay ila tahay inaad muuqaalka daawatay oo aad dhammaysatay. Haddii muuqaalkan aad dhammaysato, waan hubaa dareenkaada inuu taabtay oo aad dareemayso dhibaatada gabadhaas yarta ah haysata. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar oo sii share garay, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tihiin. Aragtidaadana commentiga nagula wadaag.